Ujeedada dooduyay ku dhaafine Shabeelle.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan dadkana dhegeysanayo meel kastoo aad joogtaan idilkiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Diiradda Shabeelle, gaar ahaan barnaamij qayb ka noqonaya arrimaha aan uga hadlaynay toddobaadyadii lasoo dhaafay, arrimaha garsoorka dalka iyo sida uu yahay iyo qaladaadka ka dhacay aanu ka ogeyno. Kusoo dhowaada barnaamijkan. Waa habeennimo ay Khamiis soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha saddexaad sannadda 2017-ka. Waxyaabaha barnaamijka aanu ku eegi doonno oo aan diiradda ku saari doonno waxaa u badnaan doona kiisas kala duwan oo garsoorka dalka ay xukunadooda rideen ayaa laga muujinayaa tabashooyin ku aadan in aanu qaab cadaalada u dhicin, islamarkaana maxkamaduhu dalka iyo dadka mas-uuliyiinta ka ahna aana u dhexdhexayn dhinacyadii dacwadda qabay oo ay dhinac gaara la safteen. Kiisas fara badan oo arrintaa ku saabsan oo Shabeelle qaarkood ay caddaymo u heshay ayaana barnaamijka ku soo bandhigi doonnaa oo aanu ku soo qaadi doonnaa. Waxaa sidoo kale ka mid ah kiisaska ugu waaweyn oo aanu kusii dhabageli doonnaa, haddii ay noo suurta gashana madaxda dalka aanu wax ka weydiin doonaa, kiis ku saabsan dhibane Cabdulaahi Dhegey oo muddo dheer ku xiran xabsiga dhexe ee Xamar, kaas oo cadaalad darro baahsan tabanaya. Dadka kala duwan ee barnaamijkan doonaya inay ka qayb qaataan waxa ay nagala soo xiriiri karaan teleefanada idaacadda iyo sidoo kale fariinta gaaban oo ay nagu soo diri karaan 488. Waxaa barnaamijka nagala qaybgeli doona marti kala duwan oo xagga garsoorka iyo sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan iyo dad xogogaal u ah halka ay wax marayaan, gaar ahaan arrimaha garsoorka dalkeena Soomaaliya. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Diiradda Shabeelle, qaybtan aan uga hadlayno garsoorka dalka Soomaaliya.
Anugu waxaan ahay nin maskiina oo la dhacay oo lacag baa layguma quushay, laaluush iyo hoog iyo ba yaa layguma quushay. Qaar inkaartay baa ku dhacday oo waa dhinteen, ma garatay, oo waa habaaray, habaarkaygii bay ku dhinteen. Inta kalena waa daba jooga. Waxaa weeye gabadha waxaa leeyahay waxaa baxaysaa lacag aanan anigu tabarteedna lahayn haysan baa lee keena dalka ha lagu fure balaaya ha galaysatee. Dowladda waxaan ka codsanayaa inay dadkaa iga qabtaan oo xaqayga iga siiyaan oo xoolahayga isoo cesho. Hadday dowladnimo jirto, hadday islaamnimo jirto, haddii aakhira laga cabsanayo, anigu dad wixii ma rabo.
Waxaa ka soo baxday xeer ilaalinta hal taariikh, saddex arrimood inay dhacaahi ay tahay khaliil, sida ay ku dhaceen ay tahay si qarriban, sharciga ka boodsan oo qoraaloo hortayda taalla 9-kii bishii lixaad 2015 inay soo qoraan saddex hadal. Hadalka koowaad, Nadiifo dhulka fulin booliiska ha uga sameeyo, dhulkeeda xoog loogu wareejiyo. Tan labaad, Nadiifo inta dalbatay dib u eginta laga diiday, Nadiifo Faarax kaalinta maxkamadda sare ha u istaambayso, dib u egintana ha loo furo. Nambarka saddexaad waa isla taariikhdi, Cabdulaahina ha la soo qabto, ninka ha la soo qabto, yaanu la dacwoonin, gabadha dhulka xoog ha loogu wareejiyo, dacwadana ha loo furo. Hal taariikha waxaa dhacda shan, waa soo qabanay, waa soo eedaynay, xeelaalintaan horgeynay, maxkamaddaan horgeynay, xabsigana waa u dirnay. Waa hal taarikh oo 14-ka bishii lixaad 2015. Waxaan leeyahay garsoorku wuxuu madax u yahay in la helo amni. Amni darrada ka jirta Xamar waxaa saldhig u ah garsoor la'aanta, garsoorka la hagaajiyo.
Cadaaladdu maalin imaan doontaa. Waxaan kaleetoon rabaa inaan baaq u jeediyo dawladda cusub oo hadda oo bilatay inay garsoorka maaragtay ku sameeyaan faragelin, ayagaan ka codsanayna. Hadda jiraaho eediis waa badan yihiin, cadaalad xumo badanaa laga tabtay. Eeddu midda Cabdullaahi keliya maahane meelo kalena waa ka jirtaa cabashadu. Marka cabashada dadweynaha in la tixgeliyo, garsoorka hadda jiraahay aysan noqon garsoorkii muxuu ahay dalka maaragtay cadaaladiisa sugi lahay ma ahan.
Waa barnaamij lagu saxayo qaladaadka ka jira garsoorka Soomaaliya oo soo geli doona habeen walba oo Arbaco ah oo Khamiisi ay soo gelayso, saacaddu markay tahay 7 iyo qadar 30 daqiiqo ah.
Diiradda, diiradda Shabeelle, Shabeelle, diiradda Shabeelle, Shabeelle, diiradda, diiradda Shabeelle.
Waa hagaag dhegeystayaal, sida aad horodhaca barnaamijkaba ku maqasheen, barnaamijkan waxaan diiradda ku saaraynaa cadaalad darrada laga tabanayo garsoorka iyo qaladaadka.
Ay dad badan muujinayaan in garsoorka dalka Soomaaliya ay ka jiraan, annagoo eegi doona dad kala duwan oo tabanaya cabasho xagga garsoorka ah muujinaya iyo kiisaska ay hayaan oo aanu markaasi dadka ka qaybgelin doono, fursadooda siin doono. Waxaan sidoo kale isku dayi doonaa dad wax ka garanaya xagga garsoorka iyo sida ay wax u socdaan inaanu barnaamijka ka qaybgelino oo aanu qadka soo gelino. Waxaan sidoo kale casuumnay xeerlaaliyaha guud ee qaranka, Doctor Axmed Cali Daahir, oo aan rajaynaynay in uu barnaamijkan nagala qayb galo, hase ahaatee ka cudur daartay oo toddobaad kale haddana inoo sheegay inaanu imaan karin, balse uu diyaar u yahay in aanu xafiiskiisa kusoo wareysano. Hadday taas laftigeeda noo suurta gashana, dadka ayaan ka aruurin doonaa su-aalaha, fikrada ay qabaan oo ay jecel yihiin in madaxda garsoorka la weydiiyo. Deetana waanu u tegi doonaa, waan ku wareysan doonaa hadday fursaddu noo saamaxdo. Dadka jecel barnaamijkan ay ka qayb qaataan waxaanu siin doonaa fursad. Waxaanu haysanaa ilaa iyo hal saac iyo bar ku dhow oo ay dadku nagula soo xiriiri karaan, arrimahooda ay tabashada ka muujinayaan ay kusoo gudbin karaan. Haddii aad jeceshaan aad barnaamijka la soo xiriirto, waxaad naga soo wici kartaa 85 15 91 iyo 85 15 92. Waa 85 15 91 iyo 85 15 92. Sidoo kale waxaad ra'yi nagu soo diri kartaan 488. Dadka adduunyada oo joogana waxa ay nagala socdaan live streamka iyo sidoo kale Facebooka oo ay ra'yigooda nagula wadaagi karaan. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaanu markaasi, gaar ahaan toddobaadkii lasoo dhaafay, arrimo badan ayaanu ka hadlan oo xagga garsoorka iyo cadaalad darradooda ku saabsan, oo aanu sii gudageli doono kiisaska iyo waxyaabaha aanu caddeymaha u hayno. Dadkuna way nala soo xiriiri doonaan.
Iyo ujeedada dooduyay ku dhaafine Shabeelle. Hadal lagu dawoobiyo dooda aragti dheer iyo cilmika dasooniyo dulucdiyo ujeedada dooduyay ku dhaafine Shabeelle. Adoo degan u fiirso halkay qabatay diiraddu, adoo degan u fiirso halkay qabatay diiraddu Shabeelle. Adoo degan u fiirso halkay qabatay diiraddu, adoo degan u fiirso halkay qabatay diiraddu Shabeelle. Diiradda, diiradda Shabeelle, Shabeelle, diiradda Shabeelle, Shabeelle. Diiradda, diiradda Shabeelle, Shabeelle, diiradda Shabeelle, Shabeelle. Diiradda, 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 diiradda.
Waa hagaag dhegeystayaal, barnaamijkeena ayaan guda geli doonaa, dadku waa nala soo xiriiri doonaan. Waxaan sidoo kale si gaar ah oo qoto dheer u sii fiirin doonaa kiiska dhibane Cabdulaahi Ibraahim Dhegey oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo cadaalad darra iyo in eex xagga garsoorka lagu sameeyey ay tabanayaan. Barnaamijka waxaa nagala qeybgelaya oo hadda qadka si toos ugu jira Doctor Mukhtaar Nuur Abukar oo ah markaasi garsooraha maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir, horena u soo noqday xeerlaali ku-xigeenka qaranka Soomaaliya, iyo sidoo kale Boqor Cabdi oo ka mid a isaguna waxgaradka iyo dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa stuudiyaha igula sugan marti kala duwan oo barnaamijka nagala qaybgeli doona, Cumar Ibraahim Aadan iyo mas-uuliyiin kale ayaa nagala qaybgeli doona. Lakiin markan waxaan siinayaa Doctor Mukhtaar Nuur Abukar. Doctor Mukhtaar Nuur Abukar, soo dhawaaw. Barnaamijyadeennii hore haddaan dib kuu xasuusiyo, waxaanu ka soo hadalnay cadaalad darro badan oo xagga garsoorka ah oo la tirsanayo. Dadku waxay leeyihiin Maxkamadaha iyo qareennadu labada qof ee doodeysa ama labada dhinac ee dacwaddu ka dhexayso garab ka mida ayay la safanayaan. Adiga ogaantaada sida ay wax u socdaan xagga garsoorka bal ka waran, maxaad nugu dari lahayd?
Asalaamu calaykum. Waan idin salaamaya dhammaan. Haddaad idinkaga warrama xagga arrimaha garsoorka, garsoorka sidiisa waxa weeyaan darajooyin badan ayuu leeyahay xagga degmada iyo gobolka iyo maxkamadda racfaanka iyo inta maxkamadda sare. Garsoorka sidiisa wuxuu shaqeeyaa qaabkii loogu talagalay oo ah in booliisku wax uu soo qabto, dembiguu kusoo caddeeyo, geeyo garsoorkii, kadib cadeymihii iyo factiga wixii meesha yaalla la horgeeyo garsoorihii. Taasuu garsooraha ku qaataa awaamiirtiisa iyo eedii loo soo jeediyey. Garsoorkana Soomaaliya oo dhan ayaa waxaa laga tabanaya cadaalad darro. Cadaalad darro baahsan ayaa ka jirto. Cadaalad darradana waxay ka imaanaysaa xaggii maamulkii golihii adeegii garsoorkii oo uu howlihii wax sixi lahaa oo wax qaban lahaa oo runtii aad layska indhatiray, awoodoodii la leexjiyey oo niman qaas meeshii la keensaday, say doonaan wax u maamulaan, say doonaan wax u yeelaan. Meesha maxkamadihii qaabkii loo shaqeynayo may qaab kale hadda u shaqeynayaan. Sababtoo ah waxaa la arki jiray qaladaad markii la tabanayo garsooraha ama xeer ilaalinta laga tabanayo, waxaa dacwadaas loo gudbiyaa golaha adeega garsoorka. Ayagaa tallaabada ku habboon ka qaadaan, baaraan, qaladaadka saxaan, wixii meesha ka jiro oo ogaadaan xaqiiqdii. Hadda waxaa sameynaya ma jiro. Golihii joogaan aan la aadeynin dhinaceeda. Allora qaladaad inuu meesha ka dhaco uu wax yimaado waa qasab oo ummadda cadaalad darre ay tirsadaan. Cadaalad darrada la tirsanayo meesha cadaaladda laga raadinayo, haddii cadaalad darro laga tirsado ayaa runtii aada u xun. Waxaad arkaysaa qaabka dhismeedkii garsoorkii laba heykalood ayay kala yihiinoo qaabkii garsoorkii iyo xeer ilaalintii. Xeer ilaalintii eedihii soo jeedinaya garsoorkiina eedihii xeer ilaalinta loo keen inay wax ka qaataan wixii xaqiiq ah, wixii kalena ay dib u celshaan. Qaabkiina meesha loo shaqeynaya laba qofood hadda meesha joogo, laba qofood oo gola adeeg iyo wax soo mareen maaha, waa dad meesha la keensaday, say doonaan wax u maamulayaan, eheladooda meesha keensadeen.
Inta mudan Doctor Mukhtaar
Waxa laga sheekeyn kara oo ummadda Soomaaliya oo dhan ka wada cabaadayso waxa weeyaan cadaalad darrada baahsan meesha ka jirto. Dadkii ehel u ahaa garsoorka ehel u ahaa oo la xaqiray oo aan garsoorka golihii adeeg garsoorka la rabay inay ahaan iyo qaab ahaan iyo sharci ahaanba dastuuriyin siinayo inay wax ka qabtaan aan la aadaynin. Ummadda waa inay cawdaan markaas ee dhahaan waxbaa qaldan, qaladka yaa saxaya way su-aasha meesha taallo. Cadaalad darrada la tirsanayo dhinac walba laga wada tirsanayo yaa saxayo? Wixii sixi lahaa waa golihii adeeg garsoorkii. Labadan qofood dadkan meesha hadda joogaan, xeeraalihii guud iyo maxkamadii sare, guddoomiyaha maxkamadda sare ninka iyada leeyahay, madaxweynaha toos usoo magacaawday, golo adeeg ma soo marin, golo lama soo marsiinin, weligiis maxkamad sare kama shaqeynin, cadaalada qaabka loo qaadayo wuxuu ka yaqaan ma jiro, magaalada ma yaqaan. Ninka kalena sidoo kale waa la keensaday.
Doctor Mukhtaar Nuur, doctore, yaanan anagu shaksiyaad aanan wax ka sheegin, systemka iyo hanaanka jira aan wax ka sheegno. Adigu waad ka mid tahay oo garsoorka waad ku jirtaa, xeraali ku-xigeen baad soo noqotay. Waktiga aad joogtoba qaladaadka waa jireen soo maaha, oo dhibkan waa dhacayeen, dadku waa cabanayeen.
Qaladaadka way jiro, mar walba woo joogo intii qolooyinkan yimaadeen, mar walbana saasaa looga cabanayo, cadaalad darrada laga cabanayo. Cadaalad darrada waxa laga cabanayo waa in golaha adeega ay saxaan. Golihii ayaa waxaa la yidhi madaxweynaha dikareeta kusoo saaro, la yidhi golihii dhan waxaa la yidhi shaqadiyaa laga joojiyey gola adeega garsoorki yaa saxaya cadaaladii. Ummadda xaggee aadaan? Qaladaadkii waxa ay tirsanayaan xaggee la aadaan? Haddii ay dadkan waa bini aadan, qalad wuu imaanayaa. Dad shacabki waxaa la yidhi intaas darajo waxaa loo sameeyey ummadda in la qanciyo. Maxkamadda degmada hadday ku qanci waayeen, maxkamadda gobolka inay aadaan, tii gobolka hadday ku qanci waayeen, tii racfaanka inay aadaan, tii racfaanka hadday ku qanci waayeen, tii sare inay aadaan, tii sare hadday ku qanci waayeen, inay dib eegis waxa la yidhaha loo sameeyo. Intaba haddii ay qanac cabasho ay jirto, galka ay ka cabanayaan waxaa loo geenaya golihii adeega. Golihii adeega ay fiirinayaan galalka cilada meesha uu ku jirto, garsoorihii laga cabanayo ama xeraalihii laga cabanayo, tallaabo ay ka qaadi lahayen meeshii ma Waa la xaqiiray xuquuqdoodii. Nin baa sidoo doona iyo dad baa sidoo doona wax u yeelayaan. Maaha shaksi waxaan ka hadlaya. Waxaan ka hadlaya waxay tahay saddex tiir wey: waa golihii shacabka iyo golaha fulinta iyo golaha garsoorka. Hal golo dhana waxaa la yidhi ma shaqeynayo. Laba golo sidee ku shaqeeyaan? Golaha fulinta iyo golaha shacabka keliya inay shaqeeyaan, golihii garsoorkana la yidhahdo ma shaqeynayaan.
Waa tahay.
Ummadda waa inay cadaalad darro tirsadaan markaa.
Doctor Mukhtaar, waa kusoo laabanaya. Waxyaabo badan oo kiisas ah oo aanu hayno oo wax badan ka qaldan yihiin oo aad aqoon iyo xagga garsoorka wax badan baad ka taqaana ayaan ku weydiin doonaa. Markan waxaan siinayaa Cumar Ibraahim Aadan oo stuudiyaha igula sugan, wax badanna kiisas kala duwan oo cadaalad darro iyo waxyaabo badan laga sheegay la socday oo caddaymo u haya. Kusoo dhawaaw, Cumar Ibraahim Aadan, barnaamijka. Toddobaadkii horena waad nagala qayb gashay, markana inaad nagala qayb gasho aad baan kaaga mahad celinaynaa oo aad jeclaato inaad bulshada la wadaagto xogaha aad hayso. Toddobaadkii hore waxaan aad iskula falanqeynay kiiska dhibane Cabdullaahi Dhegey, oo run ahaantii ah nin odayaho da'diisu aad u sarreyso oo muddo sanadaha xabsiga dhexe isaga jira. Arrin kiisas aan ka soo sheekeyno, kiisaskiisu marxaladay kala duwanaayeen ay soo mareen, aanu la socnaa. Marka qaladaadkii ugu waaweynaya xagga garsoorka intii aad wax baaraysa aad soo aragtay?
Bismillah. Horta doctoorka ku jira qadka, maadaama isagu sharci yaqaan uu yahay, annagu waxaan aragnay, dabcan waa wax documentiya ku qoranoo logicna la naqan waayo dadka marka loo sheego. Marka doctoorka horta qadka ku jiraan waxaan rabaa dhib dhacay inaan la wadaago, bal isagu maadaama sharci yaqaan uu yahay itijaaha ka bixiyo arrintaas.
Si fiican.
Haddii uu imaqlaayo hadda, mi maqlaa?
Waa si fiican ku maqlaya doctorka.
Doctor, mi maqashaa?
Haa, waan ku maqlaa.
Doctor, waxaan rabaa, see sax ku noqon kartaa 2013-kii ayaa dacwad madaniya oo joogtay maxkamadda gobolka Banaadir, waxaa dukumentiyadii loo diray guddiga xalinta khilaafaadka. Waxay usoo jawaabeen 11-kii bishii afraad 2013. Qof ninkan hadda xiran oo la sheegay Cabdulaahi Ibraahim Dhegey dukumentigiisa waxay yidhahdeen waa sax, wuxuuna kasoo baxay wasaaraddii howlaha guud, wax dhibana ma qabo. Dacwadaasaa lagu socday iyadoo madaniya, maxkamadda gobolkay dhaaftay, racfaankay gaartay, saddexda darajay soo martay, ilaa maxkamadda sare lagu xukunka ugu dambeeya ka dhacay 27-ka bishii sideedaad 2014. Intaas marka ay martay oo arrintaas ay soo dhammaatay, iyadoo aanay maxkamad kamida maxkamadahaas wax eeda sheegan, ayaa waxaa bilaabatay xeer ilaalinta. Qofkii laga xugmiyey maxkamadda sare markii la joogay, inta xeer ilaalinta u tagtay waxay tidhahday documentigaygi ayaa waxaa iga haysta ninkan la yidhaha Cabdullahi Ibrahim Dhegeyo loosoo xukumay ee waxaan rabaa in lagaga qaado.
Marka awooddaas ma leeyahay xafiiska xeer ilaalinta?
Marka su-aasha marka aan rabo inaan weydiiya waxay tahay, haddii maxkamadda gobolku inta dalbatay loo soo jawaabay, ama positive ha looga jawaabo ama negative, tan waxay ahayd positive, laakiin wax kastaba ha loo jawaabo, xeer ilaalintu inay isla xafiiskii laftigiisa oo guddigii joogay ay sidooda yihiin weli tii ku qanci weyda maxkamadda gobolka Banaadir jawaabti loo keenay, inay inta ku qanci weyda mar kale inta ku dirta tirahdo noogu celiya ee mar labaad qofkan dukumentigiisu waa sida, inay tiraa sharci miyaa mase waa sharci darro. Jawaabtii guddiga xalinta khilaafaadkuna iyadoo aan taaban warqadii hore oo warqadda reference numberkaas leh qaladay ku baxday tana soo baxday midna aan dhihin, warqad kaloo ku dhinac socota inay isla guddiga hore laftigooda ay soo saxiixaan, arrintaas bal sharciyan say u noqon kartaa? Bal wax jawaab iga sii.
Doctor Mukhtaar, haye.
Horta arrintan haddaan wax kaaga warramo, sideedaba arrintan waa arrin hadda aan arkayo inay maxkamadda sare ay taalo dacwadina weli go'aan iyo wax kama soo bixin iyo sideedaba. Laakiin waxaan jeclaan lahayn meeshan sideeda haddii wax ciladaad gal kastoo dacwada wada cilad wuu kasoo bixi karaa oo cilad wuu yeelan karaa oo laga dhex heli karaa haddii wax ay jiraan. Haddii wax ay jiraan, hay-adihii loogu talagalay ayaa dib loogu celinayaa, alaleeya soo xaqiijiya ciladaanaa soo baxday, haddii ciqaab ay tahay iyo ama haddii madaniga oo sideeda lagu sii wadayo, ma garata? Laakiin framework aan ka hadlayna waxa weeyaan haddii oo documentiga originaalka meesha uu kasoo baxay jawaabtii soo saareen documentigan anagu naga soo baxay wax ciladna ma jiro, ma garan kara cilada kale la sheegaya meeshay ka timid.
Macnaha qanaacaas inuu isla guddiga laftigiisa maxkamadiyaa loo soo jawaabay, guddigiyo aan waxba laga bedelin, wax caddaynahoo dheeriya aan la keenin, sabab loo macnaha hadday hadda sharci taho xeeraalintu inta maxkamadda khilaafto ku qanci weydo iyadu mid kale ay dalban karto iyadoo intaas lasoo maray. Su-aasha aan ku weydiinayo taasi ma sharciya inay xeer ilaalintu tii maxkamadda inta ku qanci weydo iyadu dalbato iyadoo wax caddaynahoo dheeriya aan la helin?
Sharci ma u leeyihiin saasina sameeyaan? Halkaas su-aashu dhacee.
Documentigaa la duraya oo laleeyahay waxaa ku jiro Documenti cilada laga sheegay sidiisaa la iska dalbaday.
Cillado lama sheegin. Maxkamadihii oo dhan soo maray xukunkii, maxkamaddii sare waa go'aamisay. Kadib ayaa qofkii labadii qof ee dacwadda isla qabay, qofkii laga xukumo oo laga adkaaday ayaa baxay, wuxuu u tegay xafiiskii xeerlaalinta. Ka bacdi xafiiska xeerlaalinta waxay soo dalbanayaan in warqadaas mar labaad la soo celiyo, baaritaan kale lagu celiyo.
Macnaha mar labaad in baaritaan kale lagu celiyo oo baaritaankii maxkamadda loo soo jawaabo, la yidhi qofkan dukumentiis waa fiican yahay, kuma qanacin, marka in hadda mar labaad loo soo baaro. Marka inay xeer ilaalintu tan maxkamadda ku qanci weydo oo isla xafiiskii oo caddaymo dheeri aanay jirin, guddiga hore u saxiixa laftigoodii inta caddayn kale u soo qoraan, tan dambana ay ku qanacdo, tii horena ay ku qanci weydo, see sharci ku noqonay mar labaad? Inaad ma sharciyaa inay mar labaad dalbato haddii aanay, inkastoo aad jawaabto adigu ma lihi taas oo tan dambe maxaa loogu qancday ma dhihi kartid, laakiin inay xeer ilaalintu inta maxkamadda gobolka ku qanci weydo iyadu dalbato 2 sano ka bacdi, jawaabtii horena ay taallo, guddigu isku mid yahay, xafiiskuna isku mid yahay, sidaas ma sharci ah?
Ay dalbato.
Meeshaan waxaa taalo wax farsamo la yidhaahdo. Aan ka hadalno guud ahaan hadda shaksi haddaan u sii gudgalno, dhinaca kale waxbay tabanayaan, dhinacan waxbuu tabanayaa.
Sax.
Haddii mar hay'adihii ugu sarreysay soo jawaabeen dheheen documentiga anagu naga soo baxay waana sax, wax ciladna kuma arag, ma garan karo meesha wax kale la aadi doono, ma garan.
Si fiican.
Waa mahadsanta.
Muhiim
Waa tahay. Waxaan sidoo kale siinayaa Boqor Cabdi.
haday.
Halo Boqor Cabdi.
Asalaamu calaykum. Waa ku maqlaya.
Boqor Cabdi, soo dhawoow. Dadku aad bay uga cabanayaan arrinta garsoorka iyo cadaalad darrada jirta oo laga tabanayo xagga garsoorka, inkastoo mas'uuliyiinta garsoorka isdifaacayaan, ayagu leeyihiin waddo fiican baan wax ku wadnaa. Maxaa adiga kuu muuqanaya oo aad ka aragtaa siday wax u soconayaan?
Bismillah. Anigu horta waxaan u arkaa sideedaba garsoor ama ha ahaato ama guddi ka sarreeya ha ahaato ama gobol ha ahaato ama boliis ha ahaate, dalkaba horta wax saxan maba joogaan. Soomaaliduna waxay ku mamaadaa wadaadkii loo mataxabaaba waa masale xabaabaa. Horta garsoorka waa sax, waa laga cabanaya. Dhibaatada garsoorka haysatana, garsoorku waxaysan lahayn dad dembi baarayaal oo baarayaal boolisaa jirin. Mar haddaan booliskii Soomaaliya aynan wax baarayn oyna wax saxa keenayn, garsoorkiina wax qalada loo geynayo, qofkii qalad baa lagu qaadaya. Kow, garsoorka waxaan tegay anigu weligay maxkamad maalin dhaweed baan ka tegey. Maalintii dhaweed markaan ka tegey, dacwadna ma qabin, mana laga qabin. Bal waxaan fiirinayay sida maxkamadda ay u socoto ama dadku wax u geynayay. Waxaan arkay garsoore garsoorayaasha ka mid ah oo dukumiintii dalkii dhulkii militariga oo xoogga dalka Soomaaliyeed firi guri dawluhu ku jira, isagu dhulkii dawladduuna rabaa inuu xukumo oo nin kale u xukumo. Waan la yaabay cadaalad darrada noocaasa, waan la yaabay. Waxaan kaloo la yaabay oo ka daray, waxaa laga qaaday, waxaa waday niman boliisa oo soo baaray oo ka warbixinayay. Marka waxaan leeyahay, marka yaan qofna la eedin. Waxaa la dhihi jiray reer baadiyo, geelu geel fulay gaari maaya ka daba fulay. Adeerow, tii horaa ka sii dareen, midaana haddana mid kale ka daran keentay. Marka waa lama arag iyo lama maqal iyo lagama sheekay. Waxaan leeyahay marka Soomaaliya nin walba uba markii uu joogo kursiga ku fadhiyo oo uu haysto sadanada wax ma sheego, laakiin markii kursiga ka qaado darre ka dhawaaqa. Anigu waxaan aaminsanahay marka ka boqor ahaan, waxaan aaminsanahay wax cadaalad la yidhaah ma hayno, mana na soo marin, dowlad cadaalad ma hayno.
Waa tahay Boqor, waa kugu soo laaban doonaa, qadka ayaa kaa xun. Waxaan ku laabanayaa Cumar Ibraahim Aadan. Cumar, haye.
Bismillah. Horta hadda waa mahadsan yahay doctorka su'aasha uu iga jawaabay, jawaabtaas ahayd. Marka anigu waxaan qabaa horta wax waliba waxay leeyihiin tusaale laga arko. Waxaan u malaynaa wiigii labaadaan fadhinaa hadda. Waxa aan u yeernoon rabna inaan la sheer garayno arrintan aan la wadaagnana waxay ahayd madaxdii garsoorka inay nala wadaagaan ugu sarreysa.
Ugu sarreysa.
Haddana labadaas wiig hadda waa ogeyn wiigii dhaweyd sidii ku dhamaatay, kana sidii kale ku dhamaatay. Annagu marka hadda arrinta meeshaan isugu timid waxay tahay, haddii aanay jirin cid loo dacwoodo, ilaa ciddii loo dacwoonayay ma rabta inay dadka garbaxdo. Hadday rabto inay ka garbaxdo, inta meesha soo fadhiista inay garbixi lahayd. Haddaanay jirin jawaabi bixin lahaayeen.
Oo dadka jawaabay bixin lahayn.
Haddaanay jirin, waxay noqonayaan marka intii dulmiga sheeganaysay, wax kastaba ha noqdaane, iyagu kaligood inay inta waddada istaagaan ay qayliyaan, cid u jawaabtaan aanay jirin. Waxay noqonaysaa eelka kii dhigay uu ergootaay, waayo qofkii qaladka laga tabanayo haddii haddana isaga inta loo noqdo cid saxaysan aanay jirin. Adduunkan waxaa jira waxa la yidhahda accountability. Qofka haddii shaqada loo diro in lala xisaabtami karo qofka, laakiin haddii aan lala xisaabtamin oo la yidhaha garatay allow sahal, Waa mushkilooyinka jiray ka mid tahay oo isagu ilaa nimankan hadda meesha joogaa, maadaama ay jirin golaha adeega garsoorka, maadaama aanay jirin cid la xisaabtamaysa male.
Isla xisaabtamo, in lala xisaabtamo.
Hadday saxaanna waa saxeen, hadday qaldaanna waa qaldeen, waana bini aadam qofku inuu inta ismahadiyo isaga waxuu ridaba ay sax la noqdaan. Waa mushkilooyinka jiray ka mid tahay.
Kaa dhexgalaan rabaa.
Haye.
Golaha adeega garsoorka wuu jiraa, wuuna joogaaye. Waxa weeyaan lama aadin taa horta ogow, golihii wuu shaqaynayaa, wuu joogaa. Golo ilaa golo ka yimaada ayagaa sii shaqaynayaan, laakiin awoodiyaa lala aadinba dhinacooda, wax in la qastaa loogu talagalay.
Laakiin doctor waa gortay.
Golo wuu jiraa, golo la kala diri kara ma jiro, laakiin golihii wax sixi lahaa lama rabo. Haddii wax la soco walba hagaagayo mii fahanturkeyga.
Doctor
Meeshaan midaa taalaan raba inaan wax kuu sheego.
Maya, golaha garsoorka.
Doctore, hal mid, doctore, hal midaan ku weydiinayaa.
Ku dhex yaala xafiiskoodii wuu joogaa, meeshuu ku dhex yaala leeyihin xafiiskooda way shaqeeyaan, way joogaan, laakiin awooda meeshaa lala aadin, golamaba lala aadin. Waxaa loogu talagalay wadanka waxaad arkaysaa 4 sano, 4 sano weli ma aragtay nin corruption lagu soo xiro, laaluush ama musuq maasuq, in maxkamadda ama xeer ilaalinta soo xirto? Weli ma aragteen?
Haye.
Ma aragteen? Waa maya. Wadanka Soomaaliya waxay tahay adduunka meesha ugu corruption badan, ugu musuq maasuqu badan. Weli hal qof lasoo xiro, ninkaa mas-uul waayo, corruption iyo laaluush iyo waxbaan kusoo qabanay la yidhi ma aragtay?
Doctor,
Mar aan ka dhex galo, mar baa jirta oo lasoo xiray, haddaanan qaldanayn, dad madax ka ahaay Buulo Barde oo la sheegay inay musuq maasuqeen.
Fiiri, aaway dadka lasoo xiray? Aawa eedoomahooda? Aawa cadeymahooda? Aawa maxkamadda? Baarlamaanka hortiisaa la tagay, waxaa la yidhi 19 wasaaradood waxaan ku haynaa corruption. Aaway 19 wasaaradood? Aaway cadeymahooda? Aawa maxkamadii? Wixii baarlamaanka laga hor sheegay aaway?
Doctore, raalli ahow, raalli ahow. Horta adigaa sharci yaqaano, anigu ma aqaan. Waxaan umalaynaya sharciga Soomaaliya inay ku jirto, anigu waa aaminsanahay, laakiin weli ma aqrin. Hadda buuggaan raba inaan ka raaraadiyo maalmahan, oo la leeyahay qofku hadduu derajadaas aado ma dambaabo, magafaa la yidhaha. Qofka hadduu agaasimo guud gaaro iyo wixii ka sarreeya, xeeralaalyaha maxkamadda sare waa ku jiraan, dadka noocaasuhu ma dambaabaan oo iyaga waxaa la yidhaha magafayaal, sharciguna ma qabto. Ninka markaas loo begi waayo, nidaamka jira la shaqay waayana, shaqadaa laga eriyaa, dembi looma qabsado. Marka qodobkaas, doctor, waa qoryahan umalayna, adigu ma arag.
Qoray, fiiri Cumarow.
Ha walaalo.
Annaga meeshaan, annaga tiirarka waxaa la institution wuu taagan yahay, garsoorka wuu taagan yahay. Dad baa xun ma ahe, garsoorkii weli sidiisa u taagan yahay. Dadka xunna waa xal. Madaxweynaha hadda wuxuu ballan qaaday waxa ugu horeeya hamigiisa uu sii doono Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa cadaaladda. Wuxuu ballan qaaday in Soomaaliya cadaalad ay soo taaban doonto, ay heli doonto. Waxa ugu horeeya uu qaban waa in garsoorka, waxa ugu horeeya uu shaqada ugu horeeya uu qaban doono. Maanta waxaa la ansixiyey wasiiradii. Waxa ku xiga waxa weeyaan garsoorka inuu asaga shakhsiya u ballan qaado inuu faragelin ku sameeyo, ogaado cilada meeshay jirto, saxo waxa cilada problemka laga tabanayo la toosiyo.
Avocate, Avocate.
Ma fahamtay?
Waa tahay.
Avocate, waa mahadsan tahay. Waxna waa noo dhiman yihiin.
Cumar, haye.
Waxna waa noo dhiman yihiin. Anagu hadda waxaan ka hadli karno waa ilaa hadda wixii dhacay. Waxaa la qaban doono caawa saqda dhexe kama hadli karno. Garsoore, avocate, arrinta meesha taallaa waxay tahay, haddii adigu aad ogtahana waa ii sheegi kartaa, haddii aadan ogeyna, dadka inta dambawdaa oo xukun oo sharcigu qabto waa wixii agaasimo guud ka yar. Kuwaas waa la xirxiraa, qaarna waa la toogtaa. Laakiin hadduu agaasimo guud gaaro ama xeer ilaaliyo gaaro, qodob sharcigoo qabtaahi ma qorna, sheekh. Haddii uu qoran yahan adaa noo sheegi doona. Haddii uu qornaa lahayna, dadku inay wada xun yihiin oo aan sharciga wada rabin horay uma ahayna. Qodob jiraan anigu waa qabaa bugaan hadda maalmahan o dhan ka raadin, lakin weli kuma arag qodob dhahaya hadduu agaasimo guud gaaro qofku ma dambaabo, lamana qaban karo, waa shaqadaa laga eryaa keliya.
Waa tahay.
Saasaa jirta.
Cumar, qodobkaas meeshuu ku yaal kolleyba adaa noo keeni doontid. Waa doctorku, waa Doctor Mukhtaar Nuur.
Inaan kuu sheego.
Haye doctor, arrintaas ma ka jawaabi kartaa?
Sharciga asaa u sareeya, dhammaan uu ka wada sareeyaa. Waxaan kuu sheegayaa agaasime walaa wasiir walaa nin kasto sharciga wuu qabanayaa. Laakiin sharciga maxay noqotay in lagu adeegto? Bal waxaan kuu sheegaya, rag baa doorashadii fiiri oo hadda Galmudug ka dhacday, tii Baydhaba ka dhacday, arag, tii meel walba ka dhacday. Waxaad fiirisaa nin masaajidka inuu aadaa, waxaa la yidhi waa lagaa guulaystay, masjidkaa loo diray.
Arrimahaas
keensaday, maxkamaduu keensaday, wax lagama qaban.
Doctor
Cadaalad baahsanaa jirto, dhibaato badan baahsan oo ummadda la rabo, shacabkii keligaa ma ummadda dhanaa wada tabanaya cadaalad darrada.
Waa tahay.
Xagee ka jirtaa wey cadaalad darrada meesha ka jirtaa?
Doctor Mukhtaar Nuur, waa kuusoo laaban doonaa. Waxaan sidoo kale siinayaa oo stuudiyaha nagula sugan nabadoon Cusmaan Caraale. Nabadoon Cusmaan Caraale, soo dhawaaw. Adigu laftigaaga waxaad ka mid tahay dadka wax kala socda bal xaalka inta ay marayso, kiisaska aad aragto oo cadaalad darrada kula aad adigu aragtay ood ka warhayso. Ay maxaad noo sheegi kartaa?
Bismillaah, sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalim. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto fursaddan qaaliga had siisay. Aniga sideydaba waxaan ahay nabadoon Oo ka mid a nabadoonnada Muqdisho. Arrintaani waxaan u imid caawa Cabdullaahi Ibraahim Dhegey. Si dhow iyo si dheer intaba waan ula socday arrimihiisa iyo dacwadiisa. Waxaan aaminsanahay aniga dacwada Cabdullaahi Ibraahim Dhegey dacwo inaysa ahayn oo inta maxkamadii soo xukunto, maxkamadi waa xukuntay oo dhulkiisa maxkamadda gobolka Banaadir xukuntay, maxkamadda racfaankaa xukuntay, waxaa xukuntay maxkamadda sare. Maxkamadda sare markay xukunto, xukunkaasi uu helay oo gobolka Banaadirna asiga laga xukumay, racfaankuna u xukumay, maxkamadda sarena ay u xukuntay. Sidaan qiyaasayo, waxay muddo ka bacdi waxaa ku soo baxday xeer ilaalinta. Xeer ilaalintu warqad bay u dirtay, waxay u dirtay dowladda hoose. Waxaan qiyaasayaa dad isla ballamay inay ahaayeen oo ballan loogu diro warqaddaasi. Warqaddii hore oo documentiga Cabdullahi Ibraahim Dhegey waa original dowladda hoose ay ku soo sheegtay, waxaa la soo saaro warqaddaas dambe oo lagu soo saaro warqaddii warqad lid ku ah oo saddex qodob ay ku qoran tahay. Si dhow iyo si dheerba waanu la socda dacwadaasi aniga. Halkaasi ayay ahayd halka Cabdullahi bahalku ka cunay. Waxaa la soo dhigay Cabdullahi documentigiisu inuu been abuur yahay. Kabacdina waxa weeye si qaldan waxaan dhihi karaa aniga afduubaan dhihi karaa, ma dhihi karo dacwad, ma dhihi karo. Waxa weeye taariikhdu 14-kii Julaay markay ahayd, Juun ayaa la yidhi Cabdullahi waa la soo eedeeyey. 14-kii isla saacaddaas waxaa la yidhi waa la soo qabtay. Isla 14-kii waxaa la waa la maxkamadeeyey. Isla 14-kii waxaa la waa la xukumay.
Waa hal maalin.
Waa hal maalin. Isla 14-kii waxaa la xabsiga dhexe ayaa loo diray. Adduunka meel ay ka dhacday ma jirto. Waxaan rabaa dalkaani hadda maanta Ilaahay mahadii dowlad buu yeeshay, madaxweyne uu yeeshay, waxa weeye cadaalad inuu yeeleelo ayaan rajaynaynaa. Laakiin waxaan rabnaa hon annagu dowladda cusub iyo aan ka codsanaynaa iyo dadka maamulka aan ka codsanaynaa in qoladii hore u joogtay waxa weeye aan dadka lagu hadlayn, sababto waxa weeye cadaalad darray horseedeen. Example haddaan soo qaato, hal nin oo sarkaal ahoo dowladda hoose u shaqeeya oo dadkaasi waxa ka mid ah muxuu ahay halkaas ka shaqeeya, tallaabadii ugu horreysa wuxuu soo qoray documentiga Cabdullahi Ibraahim Dhegey waa original. Mar labaad wuxuu soo qoray documentiga Cabdullahi Ibraahim Dhegey waxaa laga foojareeyey documentiga originalka oo Nadiifo Faarax. Mar saddexaad wuxuu soo qoray waxaan codsanaynaa in document original loo sameeyo Nadiifo Faarax Jaamac.
Waa saddex waroo kala duwan.
Waa saddex kala duwan. Mar kale wuxuu soo qoray documentiga Nadiifo waa been abuur. Waxa weeye ninka ku qoran oo la yidhaahdo muxuu ahay Maxamed Nuur Axmedna sooma marin dowladda hoose iyo waxa weye shaqaalaheeda midna sooma marin. Marka shanaadna wuxuu soo qoray waxaan ka war helnaa inuu ka howlan yahay documenti been abuura inuu u sameeyo gabadhii dacwadaasi ay u furrado maxkamadda sare uga furreed. Sidaas daraaddeed waxa weeye waxaan isku daynay inaan ka hor tagno documentigaas been abuurka oo markaas dana uu samaynayo. Waxaan ergooyin u dirnay waxa weeye hay-adaha nabad sugidda iyo macluux oo dhan, waxa weeye waana gaarsiinay, waxna way ka qaban waayeen. Waxaan marka hadda maanta aan ka codsanaynaa ra'iisul wasaaraha cusub, madaxweynaha cusub, waxa weeye muxuu ahay wasiirada oo muxuu ahay cadaaladoo la magacaabo, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka ah. Waxa weeye kuwaani micyaha dhiigga ku lehoo waxa weeye jababkooda waxa weeye ay ka buuxaan, waxay xaaraantu ay ka buuxdo inay ku hor qaadaan shacabka. Waxaan leeyahay Cabdullahi Ibraahim Dhegey si sharci darrahu ku xiran yahay, wuxuu ku xiran yahay si afduuba, wuxuu ku xiran yahay si waxa weeye aan diinta islaamka iyo waxa weeye qaanuunka iyo waxa weeye nidaamka Soomaalida u dhegan u degsan midna aan waafaqsanayn. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay astakaan nahay Cabdullahi Ibraahim Dhegey inuu sharci darro ku xiran yahay. Nabadaan ilaalinaynaa. 24 bilood mase 23 bilood hadda xiran yahay. Waxaan u sheegaynaa 23 bilood waxa weeye baabuur bullet proof iyo waxa weeye 20 wiilo staff oo ilaalinaysa, waxa weeye uga xarigiisa ugama gambanayn, laakiin sharcigana ilaalinayn. Waxaan ilaalinay deganaanta, waxaan ilaalin dad nabadda lagu yaqaanaan nahay. Aniga nabadoonaan nahay, nabaddaan ka shaqeeya. Waxa weeye habeen iyo maalin baan u taagana. Waxaan ogahay gabarta dhulka lagu haysto oo dhulka Cabdullahi Ibraahim Dhegey ku haysata, waxa weeye dhul baan ku wareejinay hadda kahor. Dhulkaasi waxa weeye lama bililiqaysana, waxa weye documentiyaa lagu gatay. Waxaanan ogaanay documentigaas inuu been abuur yahay. Been abuur markuu inuu yahay oon ogaan oo ninkii been abuurka ku gatana uu dhintay, ilmihii agoontan uu ka dhintay. Waxaan dhahnay maandhayo wax ma lihidina, aabihiina la dhacay oo been abuur lagu gatay. Saas daraaddeed ayagana waxaan dhahnay guriga way dhiseen oo marka hal dabaq miyuu ahay, laba dabaq uu ahay, wax kalete ku kordhiyeen laba dabaq ilaa saddex dabaq, lacagta lagu dhisayo, lagu kordhiyo dabaqa guriga lagu qurxiyo, muraayadaha iyo derbiga iyo lagu iska bixiyo.
Intaas celina.
Inta waa iska bixiya, iska bixiyaan dhahna. Document waa ku wareejin. Waxaan u taaganahay aniga nabadoonaan ahay, waxaan u taaganahay nabadda, waxaan u taaganahay cadaaladda, laakiin maba aragba.
Waxaan aragnaa cadaalad darro. Waxa weeye guddoomiyaha maxkamadda sare waxaan ka tabanaynaa cadaalad darro. Waxaa lasoo sheegay oo lasoo sheegay waxa weeye documentiga ay wadato gabadhaas inay wadato inuu feeg yahay ayaa asiga nafaanta banaanka lasoo dhigay.
Waa tahay.
Waxaa weeye markii banaanka lasoo dhigay oo documentiga uu caddaaday oo dowladda hoose guddoomiyaha hadda gobolka Banaadir oo yiri ninka documentiga ugu saxiixan waxa weeye ma ahan active, ma ahan nin la yaqaana ma ahan. Waxa weeye dadka ay soo waxeeyeen, waxaan u sheegnay guddoomiyaha maxkamadda sare, dhulkaani waa dabayaale. Dhulka dabayaalaha wuxuu soo maray howlaha guud iyo guriyeynta. Howlaha guud iyo guriyeynta markuu joogay, waxa weeye ninka ka ahay guddoomiyaha oo agaasimaha guud ka ahay waa la yaqaanaa, waa nool yahay hadda, waa joogay hadda, waa
Waa aragnay dukumentiyadii laga soo daabacay.
Waxaa ku soo xigay oo agaasimaha waaxda, agaasimaha guud waaxda dhulka rasmiga ah ninka ahay waa naqaanaa. Waxa weye waxaa la Cusmaan Cabdi, nin kale Maxamed Cabdi Cusmaan baa la yidhaha, waa naqaanaa. Ninka ku-xigeenka u ahayna waa naqaanaa, waxaa la yidhahdaa asigana Maxamed Cali Xaaji, waa nool yahay oo ma dhimanin. Waxaan rabnaa annaga dhulkaasi haddii waxaan ognahay dhulkaasi kuwa ku howlan oo annaga aan ognahay Axmed Cali Daahir iyo jenaraalada kuwa muuqda iyo kuwa qarsoon inta ka dhexaysa ka yeeli mayno. Waxa weeye sharci darre dhulkaas uguma qaadan karo. Cabdullahi Ibrahim Dhige waa xiran yahay, wuxuuna Axmed Cali Daahir ku qasbay inuu ama documentigiisa originalka uu keeno ama uu xiro. Waa xiray. Waxaan sheegaynaa documentiga hadda lasoo sameeyo, aan qiyaasayno in lasoo sameeyo, aan ka cabanay oo maalintii dhow uu ku howlanay ninka aan hadda maarata carabkii aanan ku dhufanin, ninkaas inaan carabka ku dhuftaan jeclahay. Waxaa la yidhahdaa muxuu ahay Maxamed Xasan Cumar Calasow baa loo yaqaan. Ninka intaasoo documentiga samaynay, dowladda hadday jirto, hadday sharci jirto, maxaa loo qaban waaya intaasoo been abuur uu sameeyey? Waxa weeye waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo dhulkaasi waxa weeye nin qarsoon iyo nin banaanka yaal midna ma qaadan karaan. Sharci baa lagu qaadan karaa, sharci baa lagu qaadan karaa. Waxaan codsanaynaa nin kale Axmed Cali Daahir aan ka codsanaynaa Cabdullaahi Ibraahim Dhegey 13-ka 23-ka bilood uu xiran yahay inuu magdhow siiyo oo magdhowgiisa uu bixiyo. Waxa weeye xorriyaddiisana uu dib ugu soo celiyo. Hadduu intaasi uu samayn waayo, dowlad baa nooga dhalatay, asigaan ka hoos joognaa, dowladdan dacwadan u gudbinaynaa. Dagaalami mayno, qora ma wadano, toorey ma wadano, waran ma wadano. Waxa weeye waxaan wadanaa dacwad astakaan wadanaa. Haddaba maalinta dhowe sarkaalkan waa astakaynay, laakiin ilaa hadda cid naga qabata ma helin. Documentiyo u sameeyey dhulki, wuxuu leeyahay documentiga gabadhaasi iyo annagu aan ku gadanaynaa, annagoo soo taaganaa dhulka la qaybsanayaa. Waxaa weeye nin qarsoon iyo nin muuqda inta ka dhexsa u qaybsanaya. Ka yeeli mayno, dhulkaas gacantaa lagu hayaa. Waxa weeye ilaa cadaalad ay ka timaadana, waxa weeye annaguna dhisamayno. Dadka inay dhistaan rabaan, inay boobaan rabaanna waa ka celinaynaa. Haddii dowlad ka celisa la helana, waxa weeye wabillahi towfiiq, waa mahadsantiin.
Waa tahay, nabadoon Cusmaan Caraale, aad u mahadsantahay. Waxaan ku laabanayaa Cumar Ibraahim, Cumar Ibraahim Aadan. Cumar, inta aad arrimahan xagga garsoorka iyo waxyaabaha kiisaska la xiriira aad ku guda jirteen, weli ma aragteen dad forgeries ama warqado been abuura samaysanaya oo dadka qaldaya?
Bismillah. Horta dad waa badan yihiin. Wuxuu meesha waxaa ka jira haddaba intaan meel kale la aadin ka hor, qoladan hadda annaga barnaamijka nagula jirta, gabadha la yidhahdo Nadiifa Faarax Jaamac oo hadda xildhibaanada, saddexda gurubo ay kamid taho ninka hadda uu sheegay wadaadkaaniyo jooga maamulka gobolka Banaadir oo la yidhahdo Calasow iyo xeraalyaha guud iyo iyadu qaybay ka tahay. Iyadu qaybta mas-uul waxay uga tahay in lasoo abuuro dukumentiyada been abuuryaalka, waxayna mas-uuliyaddaas ay ku caddaysay maxkamadda sare dhexdeeda. Warqaddii halkan ay ku jiraan, war maxkamadda sare inuu soo qortayba. Waxay tiri ninka labada hay-adood ay yidhaahdeen weligiis agaasima ma noqon, ee labada hay-adood dowladda oo safaaradda ninkii ahaa laftigiisa kasoo qora. Bal hadda ogaada kelmaddaas, waxaa jira waxa la yidhahda non existing, waxa la yidhahda waxaan jirin. Haddii la yidhahdo ninkaani agaasime wuxuu ahaan jiray 6 bilood xilligaas ka hor ama wuxuu ahaan jiray 5 sano ka hor, wax jira waay. Laakiin haddii la yidhahdo weligiisba kama noqon marna, kelmadaasaa dhacday, ogow. Waayo ninkii agaasimaha ahaa ayaa yimid, waxayna laisku wada raacay inuusan marna ka noqon. Ninkii la yidhi marna agaasima ka noqon, dukumentiyadii uu saxiixay ayay maxkamadda sare dhexdeeda inta keentay, weliba guddoomiyaha maxkamadda sarena ku tiri, dukumentigana meesha soo dhigtay, afkana ka sheegtay, iyadoo qoraalna keentay, ay leedahay ninka la yidhi waa been abuur oo hay-aduhu ay sheegeen been abuur maaho, waa jira, dukumentiyo kaloo badan uu ii sameeyaan hadda hayaa, maxkamadda sarena usoo gudbina. Marka iyadoon been abuur kale la gaarin, iyagaaba qoladaana qiratay maxkamadda sare dhexdeeda. Waxaa nasiib daraa oo welwelka ugu badan iyo anigu filawaagu igu dhacay Soomaaliyoo dhan iyo garsoorkana aan leeyahay waa idin la xumahay, very sorry, inay garsoorka guddoomiye maxkamadda sare oo Soomaaliya in maxkamadda dhexdeeda laba hay-adoodoo dowladeed oo isaga uu yahay guddoomiyaha maxkamadda sare caddaymo ay keeneen oo xariira inuu inta aqbali waayo Dadka forgeryga lagu eedeynaya inta aqbalo uu yidhahdo waa runtood. Ceeb caleyk. Waxyaabaha garsoorka Soomaaliya ceebta ku ay ka mid tahay, waa laga xishooda waxaas oo kale. Marka taas hadda wadaadkan dacwada uu sheegayo lahaa waa runtiis, dacwada maxkamadda sare taallaa, waana cadaymaha noocaasa markii la keenay isagaa yaqaana qodobka penal codeka 237 iyo 238 oo lasoo print gareeyey iyo cadaymihii laysku xiray. 6 bilooday waxay ag taallaa guddoomiyaha maxkamadda sare. Wuxuu u cad oon wax shakiyo uga jirin inuusan Cabdullahi Ibrahim Dhigay wax dembiya lahayn, laakiin haddana ma kari karo, waayo hunguriga yaalla dhinac kale ka yaalla iyo saaxiibtinimada uu kula jira Axmed Cali Daahir, inuu Axmed Cali Daahir qanciyo raalli noqdo iyo inuu qanciyo ninkan xabsiga kasii daayo, labada ma wada qaadi karo. Wuxuu door biday inuu Axmed qanciyo. Axmed qanciisu hadda ku jiraa. Marka forgeryga meel kale ha ka keeninba, maxkamadda sare dhexdeeda la yidhi forgeryaan haysanaa, maxkamadaana tusaynaa, cid wax ka qaban kartaahuna ma jirto. Guddoomiyaha maxkamadda sare talaab waa u qaadi waayo. Allahu aclam meeshaas ka socda.
Waa tahay, dadka kala duwan ee barnaamijka la soo xiriiraya ayaan siin doonaa. Waa kusoo laaban doonaa Cumar. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Aana ku xunnahay, qofkaas waa uu mashquulsan yahay. Waxaan rajeynaynaa barnaamijkan aad nala socotaan oo aad nala soo xiriirtaan si aan mawduuceen u guda galno. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Raadiyaha iska gaabay adigoo mahadsan ama ka dheeraaw haddii aad awooddo. Raadiyaha aad buu kaaga qaylinayaa si codkaasi fasiix loogu maqlo. Magacaaga, halkaad joogto?
Maxamed Macalin Cali oo ku sugan xaafad Tawfiiq, degmada Yaaqshiid.
Magaca ku celi.
Bilaal Macalin Cali oo ku sugan degmada Yaaqshiid.
Haye, soo dhawaaw. Maxaad noo nugu dari kartaa?
Niyo waxaan leeyahay, niyo aniga garsoorka shareeca islaamka hadday ku dhaqmahayaan waa waxay ahaan lahayd garsoor jiro. Maxaa yeelay garsoorka aan shareeca islaam ku dhaqmin waa cadaalad darrada halkaas ka jirta isleeyahay aniga.
Waa gartay, aada u mahadsan tahay. Qof kale qad ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam wabarakaatu.
Magacaaga, halkaad joogto?
Walaal, magacii waa Awas Cali Xaaji oo ka soo degmada Wadajir.
Aways, haye, barnaamijka kusoo dhawaaw.
Waan ku dhawahay, walaal.
Haye, haddii aad la socoto, maxaad raadiyahan iska gaabi adigoo mahadsan.
Ma fahante?
Haye.
Walaalow, aniga waxaan dhihi lahay garsoorka, waxaan dhihi lahay waxaan adiga wadad kale waxaan dhihi lahay aniga iska dhaaf. Wadan dowlad jirta waaye oo sharci jirta waaye, ma fahantay?
A.
Sida cadaalad oo adiga ilaahay kulo yani garta u jar, ma fahantay? Kulley xisaab waa jiro, aakhir xisaab waa jiro, ma fahantay?
Si fiican.
Hataa adiga isdhes yani adduunyada waa tasaarad keesha, yani laaluus iska cun, laakiin mal xisaabtamaya jirto aakhirta ilahna garsi, ma aragtay? Ilaahayna kala bixinaya. Marka aniga iyo kulley garsoorka waxaan dhihi lahaa ummadaada gargaar kulley ma
Waa tahay. Aways, waa mahadsan tahay. Qof kale qad ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Magacaaga, halkaad joogto?
Halo.
Haa, magacaaga, halkaad joogto?
Walaal, magacayga waa Jaamac Cali, waxaan joogaa degmada Hoodan.
Haye Jaamac, soo dhawow. Maxaad ku dari lahayd oo arrinta garsoorka ku aadan?
Niyo anugu waxaan ku dari lahaa, kolley anugu xog badan baan ka hayaa garsoorka dalka. Garsoor lama oran kara, waxaa la oran karaa meel ganacsi baa la oran karaa. Waxaan anigu ka warhayaa, anigu waxaan arkay ilaa 10 xukun ay garsoorku riday. Xukun kamida waxaan arkay oo saddex goor ilaa lix goor la xukumay, oo qoladii isku haysay qolaba saddex goor loo xukumay baan arkay. Teeda kale oo cilada kaloo jirta waxay tahay hadday wax xukumaan inaysan fulin karin. Hadda ka hor xukun bay sameeyeen, saddex afar goor bay xukumeen. Xukunkii isbitaal buu ahaa, isbitaal Xaawo Cabdi oo la yaqaan oo dukumentiga la taagan yihiin. Waxaa dhacday in ay saddex goor maxkamadda xukuntay. Markii dambena nin inta tegay askariya uu yidhi, "Reexaawo Cabdiyow, lacag ha laysiiyo $100,000, haddaan laysiinna waxa weeyaan ninkii dhulka laga xukumay baa dhulka u dhacahayaa." Reexaawo Cabdi waa diideen. Sidii baa marka ninka inta kantarabiil qaatay buu ilaa 100 lagu dhuftay, 100 buu dhulka dhigay. Dawladdiina waa ka horwey. Marka wuxuu ku anda wuxuu leeyahay, dawladdu hadday jirto aniga inta ii timaado ha i qabato oo ha i xirto, sharci darraas ninkii sameeyey aniga ah, askarigii dawladdaa saas leh sharci. Marka dawladdiina ma aqoonsana, meeshana lama oran kara sharci, waxaa la oran karaa meel xafiisa oo ganacsi oo hadda ninkii jeeb roon wax loo xukumaa la oran karaa. Marka waxaan oran karaa waa ilhaamo ku dhacday dalka iyo dadka Ilaahay. Marka waxaan rajaynaynaa hadda wixii ka dambeeya dawladu inay noo dhalatay, sharcigana wax laga qaban doono.
Intaasaan ku daraya anugu, walaal.
Jaamac, aad umahadsan tahay. Qof kale qad ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaysalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowow, magacaaga halkaad joogto?
Maama, waa dhowahay.
Raadiyaa iska gaabi. Magacaaga halkaad joogto?
Magacayga waxaan joogaa degmadooda.
Magacaaga sheeg, magacaaga.
Magacayga Faadumo.
Faadumo, maxaa lagugu daraa?
Xersi Abtidoon.
Faadumo Xirsi, haye, soo dhowow.
Maama, dadka waxaan ku jiraa oo cadaalad darradaas ku dhacday.
Haye, sidee?
In badanna waa idin soo wacay, idaacadda waa iga qaba weyseen bara waqti wiigii hore. Marka dadka oo waxaan ku jiraa maxkamadaas, nin oo maxkamadda joogo hadda ka hor ninaa i dhacay. Ammaano badana haayo iga dhaco dahab ee 480 garaam iyo lacag doolara. Ninka waa xiray, maxkamadan geeyey, way ii xukumeen, xabsigay geeyeen, xabsigii ka qirtay, xitaa xabsigaan geeyey. Maanta dambe maxkamadaa lasoo feerinay, warqadaa lasoo feerinay, marka waxaa laigu yiri ilka xanafaa deysta ninka. Markaan xabsiga tegay, ilka xanaf soo weydiiyey igu dheheen nimanka xabsiga. Marka dadka oo cadaalad darrada ku dhacdaan ku jiraa oo ilaa hadda la qaraacansan oo la jiifo muddo hal sano ah, meeshaan iskala jiifaa. Markaan fiiriyana meelaan u raac waa aqoon, waa hadalkooda iyo waxa ay sameynayaan iyo dhaqankooda. Nin aana weligay arkin oo i aqoonin oona aniga aqoonin haduu inta taagay xitaa ilaa hadda ma aqaanin. Adi hadda may taqaanaa maanta? Waa may soo maahan?
Haye.
Ninaana aqoonin aa dacwadeeda ku saxiixan, ilaa hadda ma aqaano. Aniga weligay ma dacweyn noloshayda.
Waa gartay.
Marka saasaa igu dhacday, waa fiifiiriyey, meel qareeno joogaana gabdho i geeyeen. Qareenadaan u sheegay dadka arrinta ka dambeeya, dadka kulugtal, waxay dhahay anaga saan wax uga qabano way adag tahay, intaasoo maxkamadoo soo mar. Waxaan dhahaa 1000 shilin oon ku dacwoodana ma haysto. Maanta oo ninkii dhacay $4 mobilkii ku hartay, 300 iyo maasaadoo deynaa maraayay oo inanka la iigu xiray oo ninka hantidii haysta waaya oo ku faanaya, xitaa xabsiguu korleeya, anaa inta dhigtay, anaa dhacay, waa haystaa. Marka dadka cadaalad darrada soo martaan kamid a, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwaas wax ka kheyr badan Ilaahay keeno.
Waa tahay, Faadumo Xirs, waxaan rajeynayaa in madaxda dalkana fariintaada ay gaari doonto iyo dhibkaas aad dareemayso. Qofka kale qad ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bahda Shabeelle dhammaan dhegeystayaasha qiimaha iyo qaayaha iga mudan, madaxda sharafta leh, marti sharafka guud ahaan, waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan.
Wanaagsan, waxaan soo dhawaaw. Maxaad haysaa ood ku dari lahayd xagga garsoorka?
Walaal, aada u mahadsan tahay. Waa Fu'aad Fiyoore, Shangaani waan ku suganahay. Run ahaantii aniga horta cidaan ka baqay oo bini aadana ma jirto, cid aan ugu weysanayen inaan xaqiiqda ka waramo ma jirto, ma fahmino. Masaafo dheeraa udhexaysa wallahi hadalka iyo ficilka waxay sameynayaan. Annaga unbaa saameyn nagu yeelata ee ma ahan micnaha waxa ay sheegayaan iyo hadallada macaan ay ku hadlayaan qolada garsoorka ma aha waxyaabaha saameynta nagu yeesho ee waxa un oo keliya saameyn ku yeesho shacabweynaha Soomaaliyeed waa ficilada ay ku dhacayaan ee had iyo jeeraalana ay sameynayaan iyo dadka awoodda dowladnimo ugu tigrifalaya, dadka masaakiinta ee ugu yacni awood sheeganaya ay garabka ku siinayaan. Run ahaantii horta qofka noloshiisa yacni cariiri ayay gelaysaa, maalkiisa haddii uu waayana wax badan oo noloshiisa ka mid ayuu waayay. Sababta walaal, almaalu waa casabul xayaa, maalka nolosha lafdhabarkiisa dhan weeyaan. Marka maalkii inta uu waayo qofka, haddana ayaa heer waxaa lasii gaarsiiyey noloshiisa inuu cariiri lasii gelay ee xabsi lasii gelay. Keligiis ma ahna, odayaal fara badan ayaa wallahi ku jira jeelasha Soomaaliya sidiisoo kale la dhibaateysan. Waxaa jira dhibaatooyin aada u fara badan. Wariyaashiina haddii aad wallahi waad awoodaan maanta inaad jeelasha Soomaaliya guud ahaan dhexdooda aada dhex gashaan, marka waxaad arkaysaan waxyaaba aada la yaabtaan. Governmentiga Soomaaliya waxaan ka codsanayaa, dowladdan curdunka ah, dad fara badan oo awood dowladnimo lagu tagrifalay ayaa jiraan oo hantidoodina laga qaatay. Waxaa kaloo jiraan dhalinyaro fara badan oo si xaq dare ah ku xiran. Marka waxaan u oranayaa, baaq dheerna aan ujeedinayaa madaxda sharafta leh ee ninkan maskiinka odagaa si deg dega waa inay kusoo daayaan, odayaasha lamidka ehna oo dhibaateysan sidaasi lamida waa inay dib xornimadooda u siiyaan freedomkeeda. Midda kale, waxaa jirta had iyo jeeraale annaga aan maqalna hooyo ooyeys, oda waayeelo ooyey. Ilaahay haatanna ma aragna nin ka mid ah mas'uul ah oo madaxda dowladda oo ka hadlaya oo qalbiga u dejinaya. Maalin walba ilinta ay ka socotaa qalbiga iyo indhahaba. Marka dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa in ay damqasho wadaninimo ay samayso, damqasho soomaalinimo, sinjiyaa wadaagnaa soomaalinimada, in aysan sina ugu qaloocan, aysan micnaha sirgaxnaasho samayso. Waxyaabaha ficilada xun raggan ku dhaqmaya oo dhigmiiratada oo ummadda afka u marsaday malab, haddana yacni afar jeeblayaasha ha ka qabato. Wallahi waxa ummadda dhibaateeyey oo ummadda dowladda nacsiiyey Oo ummadda waddankooda nacsiiyey oo badaha ku gura waa nimanka afar jeeblayaasha ka qabata. Aad iyo aad aa umahadsantay.
Waa tahay walaal, waa mahadsan tahay. Barnaamijkeena ayaad weli dhegeysanaysaan. Markana qaybta farsamada.
Qofkii cudur dilaayo dawaada bogsiise, qofkii cudur dilaayo dawaada bogsiise, hadday dawo bukooto maxaa lagu dabiibaa? Hadday dawo bukooto maxaa lagu dabiibaa? Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone. Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone. Adoo degan u fiirso, adoo degan u fiirso, ujeeddada i deeqsi.
Dalalimiada diintiyo dastuurka iyo xeerka, dalalimaada diintiyo dastuurka iyo xeerka, haddii daba la saaro dawa bukotay weeye. Haddii daba la saaro dawa bukotay weeye. Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse. Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse. Wixii lagu dabiibi, wixii lagu tabiibi, dadweynaha la weydii.
Waa hagaag dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijkeenna gaarka ah ee aanu markaasi uga hadlayno arrimaha garsoorka dalka Soomaaliya iyo tabashooyinka dadku ay muujinayaan oo ku aadan xukunada ay markaa ay ridaan garsoorka dalka. Markan waxaan ku laabanayaa Cumar Ibraahim Aadan. Cumar, waxaad aad u muujisay oo aad u tilmaamtay in garsoorka gaar ahaan mas'uuliyiin si gaara ay u jiraan la shaqaynaya ama la safan, sidaa hadalka aad ugu dhigtay, dadka dacwadda ay u dhexayso dhinac ka mid a. Marka ma kiisaska qaarkood ayay dhacaan mase kiisas badan waxaa jira dhinac gaara lala saftay?
Bismillah. Horta waxaan is leeyahay, horta waxaan mar walba waxay ku jiraan waxaa la yidhahdo dantay ku jiraan. Marka dadkaanu ma aha dad hadda uhunguriyoonayo wax hadday 20,000 iyo 10,000 iyo maaha. Haddii wuxuu kiisku kiis miisaan laho qiimo leeyahay, dantu markaasay soo gashaa. Waxaana loo isticmaalaa oo waxyaabaha qaracanka badan oo anigu anaad ula yaaba waxaa ka mid a qofka haddii inta mas'uul laga dhigo. Hadda magaca xeer ilaaliyaha guud, xeer ilaaliyaha guud kelmadda la xeer ilaaliyaha guud ee qaranka kelmadda la yidhaha waa kelmad aad u miisaan badan. Xeer ilaaliyaha guud inuu ilaaliyo isagu xeerka. Waxyaabaha anigu hadda aan la yaabanahay waxaa ka mid a hadduu xeer ilaaliyaha guud awoodi la siiyey, power bullet proof staff iyo la socda, waxaasoo dhan marka laysu geeyo, heybadda magaca qarannimada uu hogan yahay, waxaasoo dhan waxyaabaha docfiga ah oo dadka ku dhex jira oo marka aan arko aan aad uga xishoodo, dadkana aan rabo inaan la wadaago tiiranyada noocaasa dadka badani ku dhacday. Dhul kaloo waxaa jira hadda anigoo aan wax kuleeyahay oo aan sheer ka ahay oo qola inta documents been abuura soo samaysteen, been abuurkii lagu qabtay oo been abuurkii la arkay. Waa maxay? Wuxuu ku yaallaa Ex Control, ninka yaqaana waa yaqaana Ex Control Afgooye ku yaallaa. Waxaa documenti been abuura soo samaystay nin magaciisa la yidhaahdo, sharciyan haddii qofka halkan laga sheego, lakin qofka markuu daalimka yahay waa in la sheego, nin la yidhaahdo Maxamed Cali Deeriye ayaa wuxuu soo samaystay documenti been abuura, faafin been abuura soo samaystay, isagoo ka soo koobiyey magaca isaga walaalkiis Cabdulqaadir Cali Diiriye nin la yidhaha waa ka soo koobiyey. Waxaa la helay isagoo dacwadii maxkamadda ku jira, waxaa la helay meeshii uu ka soo koobiyey originka ahayd oo loota numberka iyo page numberku isku mid yihiin, taariikhduna isku mid tahay, laakiin magaca walaalkii keliya uu ka bedelay. Waxaa kaloo ka bedelay degmada Wadajir u ahaaye degmada Hodan inuu ka dhigay si uu dhulkan isagaa ugu qaato. Wixii waa la arkay, Waa laga xukmiyey maxkamadda racfaanka inta gobolka u xukmisay, waxaa loo gudbay maxkamadda sare. Wuxuu is yidhi maadaama lagugu arkay haddana bedelo. Wuxuu u tegay haddana faafin kale oo iska leeyahay nin la yidhaahdo Cumar Axmed Cumar, nin la yidhaahdo oo idina wada jira. Tiyuu soo qaada haddana mar kale waa bedelay, inta iskaan saaray mid kale oo isaga magaciisa uu kusoo saartay, meeshiyaa mar kale lagu qabtay. Nin garsoora oo hadda magaciisa aan sheegay la yidhahdo Sheekh Abuukar la yidhahdo ayaa ka ahay garsoore maxkamadda sare markay joogtay. Waa la tusay Sheekh Abuukar, waxaa la yidhi labadan cadaymadoos dhinac yaalla, meeshii asalka kusoo koobiyey waa tan, tii uu been abuur ku sameeyna waa kan, wixiis waa been abuur. Isagoo saas ugu xukmiyey haddana dan kasta anigu ma sheegi karo lacag ku qaatay ama saaxiib ulaha, laakiin haddana waa looga xukmiyey. Arrintu markay soo dhammaatay, qoladii saxda ahaydaa waxaa u xukmiyey ninka la yidhahdo Alkaxanaf. Dokumentigana waxaa loo diray guddiga xalinta khilaafaadka. Waxay kusoo saareen markii labadii dokumenti laisla tusay, meeshuu kasoo forgery gareeyey iyo forgeryga isagoo wata, labadii markii loo geeyey, waxay yidhahdeen ninkan dokumentiskiisu waa forgery. Markay yidhahdeen ninkii ahaa u ahaa abukaataha qoladan waxaa la yidhaha Cabdullaahi Jimcaale, wuxuu u qoray warqad xeer ilaalinta uu leeyahay guddiga xalinta khilaafaadka inuu forgery soo sheegeen, caddaynti meeshuu ka forgery gareeyna waa tan, halki forgeryga uu sameeyna waa kan. Xeeralyaha guud inta warqad u qoray, waxaan rabaa ninkan in lasoo eedeeyo, sharciga la waafajiyo. Hal sano iyo bila laga jooga, xeeralyaha guud waa diiday, totally lasoo eeday waa diidaba ninkii.
Ninkaas forgeryga iyo waxa sameynaya.
Forgery ay ku cad yihiin ha documentigu soo kow kasoo forgery gareeyo asalkaay waa la keenay, kii isaga uu forgery gareyn waa la keenay, weliba laba mara. Guddiga xalinta khilaafaadka loo geeyey waa soo qoray inuu forgeristaya, warqadaa loo qoray ninkan soo eeday, waa diiday. Ama qabiilnimo ha kula socdo ama dan kale ha kula socdo, waayo haddii albaabka qofka laga xiro oo dadka been abuurka samaynaya la xirxiro, nimanka waxba heli maayaan. Saas darteed waa in dadka been abuurka ilaa say usoo socotay bahasha sidaan hadda sheegayo. Mayd maxaa u dambeeyey? Markaasaa la kan hadda lasii sido maxkamadda sare dhexdeeda inta la keeno, la yidhaahdo ninka dowladdu ay tiraahday ma jiro, annagaa qirayno shacba waana jiraa, dukumentiya kaleu noo sameeyo badana halkan yaalo maxkamadda aan tusayna, oo maxkamadda sare iyo xeraalinta isla ogolaadaan. Waayo barnaamijkan la sameeyo baggageka ummadda lagu dhaco oo been abuurka suuqa laga soo sameeyo, haddii sharciga dadkii ay iyagu heshiis ku lahayn ay waafajiyaan, waa go'a albaabkaasi. Si aanu u go'in, dadka kalea laga xiraa, dadka wax la dhacayaa la xiraa, laakiin qolada wax dhacaysa oo been abuurka soo samaysa waa barnaamij xiran. Axmed Cali Daahirna madaxu u yahay. Inuu madax u yahana waxaa caddayno ah inta process oo lasoo maray, inta meelood lasoo maray. Marka barnaamijkaas qofka laguma qabto forgery, laguma qabto ilaa in isaga dan lala leeyahay oo la rabo in afka dhulka loo geliyo moogiye oo wixiisa la dhaca moogiye. Ninkan la yidhaha hadda Cabdullaahi habeenka dhoweedna waa ka sheego meesha inta barnaamijyada macnaha laynka la dejiyo kamid ahaa, inta loo yeera waxaa la yidhi Cabdullaahi documentiga originka hodayso soo wareeji, haddii kale xabsigaad ku dhimee. Ilaa yoomuna haada ila documentiga originka hodayso soo wareeji. Cabdullahi documentiga uu diiday. War documentiga maxaan u wareejina? Hadday yidhahdeen documentiga waa been abuur ay runtoo tahay, maxay ku falaan talow? Waxay ogyihiin been abuur inuu yahay uunasan ahayn. Haddii documentiga original suuqa uu ku maqan yaho saxa, dhulka iyo documentiga lama kala celi karo. Marka in ninka documentiga laga qaado, la jeexjeexo, iyaguna kan been abuurka dhulka ay ku wataan. Muhiimadda ugu badan waa saas. Saas darteed been abuur qofna kuma xiraan. Been abuurka suuqa ka batay, xafiiska maxkamadda sare dhexdiisa lagu hayaa u yaallaa, loomana xiro qofna ilaa qof la rabo in la dhacmayo. Allahu aclam.
Waa tahay, aada madsanta. Markana waxaan siinayaa Nabadoon Cusmaan Caraale oo kelmad ku daraya. Nabadoon Cusmaan Caraale, haye, maxaa ku biirinaya?
Waa mahadsan tahay. Waxaan ku biirin lahay horta waxa weeye Ilaahay mahadiis, waxaan sheegi lahay laba kelmadood. Horta hal xaba horta waxa weeye farsamadaasi waxaana siiyey madaxweynihii hore oo muxuu ahay talada ka degay, kheyr Allah siiyo. Wuxuu hadda kor idaacadda nooga sheegay ciddii documenti original haysato dad wax la xisaabtama ayaa imaan doona. Waxa weeye yaan laga dhicin documentigaas, ha ceshadaan oo yaan laga qaadan document, yaan laga dhicin. Annagu waxa weeye arrintaas waa ka faa'iidaysanay. Documentiga originalkahay ayuu Cabdullahi dhigay haystaa, waxa weye lagama qaadin, laakiin waa laisku dayey in laga qaado, waa laisku dayey. Midaas horta inaan halkaas ka sheegaan rabaa. Waa u mahad celinayaa madaxweynahaasi hore farsamadaas noogu baaqay. Waxaan rabaa oo halkaan inaan ka sheega aan rabaa, baaqaan diraya. Baaqaas waxaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, iyo waxaan u dirayaa ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre. Waxaan leeyahay mar haddii aad timideen, aadna ballan qaadeen Soomaali in meesha hadda ay joogto inaad ka dhaqaajisaan, waxa weeye tallaabada ugu horreysa ood qaadi doontaan waxa weeye ha noqoto cadaaladda, ha noqoto cadaaladda. Waxaan u jeedaa haddaan cadaaladda aan wax laga qabanin, waxaa dhacaysa in gacanta laysula tago, in gacanta oo waxaa dhaca annagu aan xalli weyno. Waxaan ka codsanaya oo baaqayga uu ku wajahan yahay kuwaani waxa weye macida ku dhiig galisaan haddaayo aan hore ugu sheego xeer ilaaliyaha guud ee muxuu ahay qaranka iyo ninkani muxuu ahay guddoomiyaha maxkamadda sare, waxa weye inay ummadda ka hor wareejiyaan. Waxa weeye cadaalad darro. Aniga waxa weeye odayaan ahay, waxaan ka shaqeeyaa cadaaladda. Haddaan cadaaladda la helin, nabad la heli maayo.
Waxaan ka codsanayaa inay ku hor wareejiyaan ummadda. Waxa weeye waxaan aragnaa, fiiri, yaa la xisaabtamaya maxkamadda? Maxuu ahay racfaanka shalayto waxay u xukuntay ninka la yidhahdo Cabdullaahi, ninka la yidhahdo Cabdullahi Ibrahim Dhegey ee dhulka u xukuntay documentigaasi, documentiga originalka hoose ugu xukuntay dhulkiisi. Mar labaadee waxay xukuntay mid been abuur oo kaleeto, waxa weeye oo la yidhi waxa weeye oo la keena. Hadda yaa la xisaabtamaya? Waa isla maxkamaddii racfaanka. Xisaabtan waxa weeye kuwaani waa bahaloobeen, lalama xisaabtami karo. Waxa weeye in meesha laga qaada maahane waddo kaleeto furan ma laha. Haddaan meesha laga qaadin, waxa weye annagu nabadaan ilaalina, nabadina ma ilaalin karno. Intaasaan baa ku diri lahay. Waa mahadsantahay, wabillahi tawfiiq.
Aad iyo aad mahadsan tahay. Qadadka ayaan siinaya markaan qadka qof ku jira. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, soo dhawow, magacaaga halkaa joogto? Soo dhawow, magacaaga halkaa joogto?
Walaal, waa Cabdullahi Maxamed Xasan.
Cabdullahi Maxamed Xasan, haye.
Alxamdulilah walaal, waxaan rabay inaan ka hadlo xoogaa cadaalad xumadaas laga hadlaayo. Qayb kamida ayaan dadkaas kolley cabashada qabaan nahay. Dadku kolley waxaan umalaynaya intaana qof iskuma raacayso, been wax jiray sheegayaan. Annaga waxaan ka tirsannahay dad degan degmada Wadajir, qaybta maxaa la dhahaa Xalane oo basiibka Xalane oo basiib meeshaas xilli hore dadka la dejiyay, dad shacab oo jaamacaddii Gaheyr laga soo raray. Dadkaas waa 83-dii ayaa laga soo raray jaamacaddii Gaheyr, meesha loo qaatay danta macalimiinta, danta guud loo qaatay. Dadkaas dad masaakiin oo adigu ku dhacay oo meeshaas hadda laga boobay ilaa 83-dii la dejiyey. Xuseen Kulmiye Afrax ayaa dejiyey dadkaas. Warqadii uu ku dejiyey dad haysta oo dhulkoodii le oo ilmihii ku dhadhashay, hadda ilma ku dhaleen, odayaal yihiin oo basiibka Xalanana loo yaqaanay, ayaa waxaa dhacday dad Soomaaliyeed oo kale adigu inay handadeen oo ma arkaysa guri ka galay inay dhulkaas dadka ka qaadan karaan. Dad jeerta u badan waayo dadkaas, oo aniga dad qaar qaraabadeyda ay kamid yihiin dhulkii lagu qabsaday. Marka cadaalad xumada jirta, dadkii markii ay dacwada keeneen oo la yimid, maalintii loo yeeray, maalintii kaleba ay ahayd dhulka walana ka xukumaa la yidhi. Maxkamadii darajada koowaad gobolka Banaadir racfaan bay qaateen, ayadoon dadka weliba laiska horkeenin oo dadka wax ku dacweynaya aysan arag. Looyar keliya uu joogo meeshii, looyar way keensan karaan, laakiin dadka in laiska horkeeno, wixii la xaqiijiyo, la ogaado, dacwada loo sinaaday ahayd. Aduu garsoori wuxuu doono ha sameeyo, oo waa dadka waa laga xukumay. Xukunkii waxay dhan dadka xukunka kuma qanacsanin, dhulkan annagaale intaasaan ku noolen, waa noo obasiibo. Dowladdii Shariif xilligiisii ayaa dhulkan la cabiray oo cabir loo sameeyey, waddooyin loo baxshay, dadka dib loogu waxeeyey, sharciya loo sameeyey, qof walba rasiid iyo sabar loogu haystay oo dowladdan dambe ah. Wixii ka horreeyna oo basiibay ku degna warqadii Xuseen Kulmi Afrax ku dejiyey way haystaan. Xasan Abshir Faax duqii magaalada uu dejiyey deegaanka dadkii uu amraayo Xuseen Kulmiye Afrax, madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee dowladdii dhexe. Adigu waxaasoo dhan cadeymaa lama weydiinin, dhulka waa laga xukumay dadkii, racfaanay qaateen. Maxkamaddii racfaanko dhowr bay dacwadii socoto ayay waxaa dhacday garsoorihii laga soo gudbay maxkamadda darajada koowaad haddana fulin inay samaysay oo warqadii intay qoladii haddana lacag kala bixiyeen iyo laaluush waxay sameeyeenba, dib haddana dhulkoodii loo soo burburiyo loogu tegay meeshii. Burburintii marka Dadku way cabteen, meeshay tagay maxkamadii, maxkamadda joojinay isticmaashay oo leedahay dadkan dhulkoodii aan laga burburin, waa khalad, dacwadan hala joojiyo.
Soo koob, soo koob, haye.
Dacwada socota waxay ka socotaa maxkamadda racfaanka, laguma qancin. Racfaanka wuxuu xukumay xukunkii inuu eber yahay. Hadda dadkii guryahoodiina waa laga xaaqay oo hal sano camal ay banaanka dhooban yihiin, dibna waa loo xirxiro, hadda xabsiga dhexay ku jiraan, ayagoo la leeyahay dadweyne tiro badan oo meeshii inta habeenkiida Farmaajo hadda la dooranayay.
Waa tahay.
Ma arkaysa meesha jejebiyeen ayaga loo saarinaayo oo odayaala oo ilmihii carruurtii ilaa 60 qofood oo meesha ku nooleed ay banaan joog yihiin, aabayaashu u doodayana xirxiran yihiin oo xabsiga dhexe ay ku jiraan. Cadaalad xumadaasaa jirto oo wax ka hadlaaya jiro. Marka waxaan dhihi lahaa anagu baaqaan halkan ka diraynaa.
Waa tahay, Waa rajeynayaa madaxda dalka inay fariintaada gaari doonto. Waxaan ku laabanayaa gabagabadii barnaamijka ayaan joognaa. Cumar Ibraahim Aadan Cumar, ugu dambeyn maxaad ku baaqaysaa?
Bismillah. Horta baaq waxaan u dirayaa guddoomiyaha maxkamadda sare, ninkan la yidhaahdo Iidle, ninka la yidhahdo waxaan u dirayaa baaq guddoomiyaha maxkamadda sare. Horta waxaa tahay guddoomiye maxkamadda sare ummadda Soomaaliyeed, cid gaarana maahid, qolo gaarana maahid. Markay sidaas tahay, Ilaahay maalinta khiyaamo ku weydiin maayo Axmed Cali Daahir ma qancisay mase ma qancin, laakiin wuxuu ku weydiinaa ummaddii aad u ahayd garsoorka maxkamadda sare u haysay ma qancisay. Adigu waxaa doontaba ku xukmiya, inkastoo hadda shareeca isla meeshaysan oolin, laakiin horta cidda lagu weydiinoo mas-uuliyadda qaranku kaa saaran tahay waa ummadda Soomaaliyeed ee ma aha Axmed Cali Daahir. Waxaad og tahay oo.
Oo aad markhaati Ilaahay ka tahay caawa Cabdullaahi Ibraahim Dhegey inuu ku xiran yahay xaqdarro marka la fiiriyo caddaymaha lagu keenay oo lagu fasaxo, lagu yidhi iska xaqiijo xataa haddii aad doonto. Marka caddaymahaas markii la fiiriyo, 6 bilood ka hora lagu keenay, waxaa 6 bilood ka ogeed Cabdullahi inuusan ku xirnayn oosan haba yaraatay wax sharciga ku xirnayn. Cidda aad ku qancinahon waa Axmed Cali Daahir. Marka ha ku qancin cidda Axmed Cali Daahir, waqtiguna waa dhammaanaa, adna waqtigaad leedahay, asna waqtigu leeyahay, Cabdullahina waqtigu leeyahay. Caawa hadday dhibaata ku gaarto, maalinta khiyaamo adaa lagu weydiinaa, adduunkan intaan joognin adaan lagula xisaabtamaa. Marka horta baaqaas adaan kuusoo diraa, waxaa jiro xaqiiqda waa og tahay, ninka xabsiga sii daa ninkaas. Sidan saan leeyahay, nidaamka jira oo hadda meesha yimid oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada maanta la magacaabana, waxaan leeyahay baaqaanu diraaho. Wuxuu yidhi madaxweynaha idinka horreeyey, waxaa imaan doona cadaalade, yaan sharciyada laydinka qaadina, dukumentiyadiina haysta. Horta waxaan Ilahay ka rajeynaa qoladii uu madaxweynuhu sheegay oo cadaaladii imaan lahayd oo dadka xugmin lahayd oo ninka haddii uu gaaro agaasimo guud wixii ka sarreeya magafo ahaan jiray, inuu gafo wasiir iyo xeraalyo guud oo katiinaysan la keeno. Qoladaan ka filayna waa idinka. Waxaan idinka rabnaa oo aan baaqa idin soo diraa uu yahay ummadda Soomaaliyeedna inaad ku qancisaan. Waxaa badan qofka markii dembi lagu helo in inta shaqada laga qaado layska eriyo, oo ama lacag ha dhaco ama ummad ha qaribo ama dad ha laayo, haddiiba uu gaaro agaasimo guud inaan wax sharciya aysan qaban oo sharcigan lasoo taagin markay uga xumaato shaqada laga qaado. Waxaan idinka rabnaa, anoo ummadda Soomaliya afkeeda ku hadlayo, anagoo garan karna waxaa maanta jira, in dadkaas maxkamad sharciyo cadaalada lasoo saaro. Aniga Cumaro waxa aan sheegaayo caddaymo wixii aanan u hayn ha laygu qabsado. Waxaan rabaa arrintaas ayadaan inaad ka fikirtaan, ummaddana waxaan laga hor wareejiyo. Haddii aan garsoor la helin, abni ma jiri karo. Haddii aan abni jirina, faqri iyo dhaqaala dar badana imaanaysa, waana mushkilada maanta taagan. Garsoorka hagaajiya, guddigaasna dhisa, nimankan ayagaana nagu qanciya oo nagu raaligeliya, ayadoon la jojoobin in sharciga inta laga hor keeno markhaatiyaalkeena la nimaad ay mutaan xabsi inay galaan sida dadku xabsi u galeen. Intaasna gaarsiiya baaqeen waa intaas. Allahu aclam.
Aada umahadsan tahay Cumar iyo dhammaan dadkii nagala qayb galay barnaamijka. Intay u suurtagelin inay nagala qayb galaan ee jeclaa inay barnaamijka nala soo xiriiraan, ayagana waa u mahad celinaynaa. Waxaa dadku fursad u haystaan toddobaadka dambe oo aan sidoo kale uga hadli doono kiisaska cabashooyinka ah iyo tabashooyinka kala duwan oo ay dadka muujinayaan arrinta garsoorka dalka. Waxaana markaas isku dayeyna inaanu la xiriirno madaxda garsoorka si ay barnaamijka noogala qayb galaan. Toddobaadka dambe ayaa inoo ballana iyo Khamiista soo aadan. Tan iyo inta ka horeysa, sidaas iyo nabadgelyo.